Habeenkoo waayin waa iska seexanayni. Alxamdu alshukri, hadda muslimiinta waxaa ka codsanaynaa inay ilmahaas noo soo kaalmeeyaan. Waxayna kasta wax allaal waxay noo heli karaan nin walbo dalka iyo dibadda meel ay joogaan.
Waa ehelada laba wiil oo walaalo ahaa oo mar qura ku geeriyooday musiibadii ka dhacday isgoyska Zoobe maalinnimadii Sabtida 29-ka bishan dhammaadka ah ee Oktoobar.
Waxaan haystaa shan cunug, haddana xaamilaan ahay. Waxaan rabaa dadka walaalahey eh oo dalka iyo dibadda jooga inay ilmahan ila walwaalaan, nin walba wuxuu ugu tari karo.
16 carruur ah oo ay kala dhaleen labada wiil ee aan ka hadlayno ee kala ah Bile Cabdi Faarax iyo Xasan Cabdi Faarax ayay ifka uga tageen. Xasan Cabdi Faarax waa walaalka weyn, saddex xaas iyo 10 carruur ah oo aabbe uu u ahaa ayuu ifka uga tegey, halka Bilana uu ifka uga tegay lix carruur ah iyo hooyadood.
Ilmahan aabbahooda iga geeriyooday, soobuu ku gadi jiray jaad, meesha oo ilmaha biilkoodana ay keeni jiray. Sabdigii oo kusoo dhintay Soobe. Waxaan haystaa shan cunug, haddana xaamilaan ahay. Waxaan rabaa dadka walaalahey eh oo dalka iyo dibadda jooga inay ilmahan ila walwaalaan, nin walba wuxuu ugu tari karo.
Tabeelaha deganaay, aabaheena naga geeriyooday sabdigii Soobo. Waxaan u hayaa lix caruur ah, haddana xaamilaa ahay, 5 bilood uuraan leeyahay. Asigaa noo bixi jiray habeenkuu as wax keena waa karsanaynay, habeenkoo waayin waa iska seexanaynay. Alxamdu alshukri, hadda muslimiinta waxaa ka codsanaynaa inay ilmahaas noo soo kaalmeeyaan. Waxayna kasta wax allaal waxay noo heli karaan nin walbo.
Maalin sabtada ah oo ka geeriyooy qarax oo soob ku dhacay. Saddex cunugaa haystaa, aabbaa noo soo kharaabay, ilmaha usaa wax noo siinay, waxbarasho usaa dhiibay. Haddana wax ma haysano, inta ummadna Maxmed ah oo gargaar karnaa ilmaha noo lagu korinaya.
Hooyada dhashay labadan wiil ee Xasan Cabdi Faarax iyo Bile Cabdi Faarax waxa ay geeriyootay bil ka hor. Bile iyo Xasan waxa ay guriga u ahaayeen labada ruux ee keliya ee u dhaqdhaqaaqda, waxaana sidoo kale guriga ku weheliya aabbahood Cabdi Faarax oo aan awoodin maamulka guri ay ku nool yihiin in ka badan 20 ruux. Mid ka mid ah dadka deriska la ah qoyskan reer Cabdi Faarax oo murugada la qaybsanaya ayaa sheegay.
Annaguna waxaan ahayn ehelkii ku soo baxay shalay iyo maanta iyo ilaa daraadba, intaaba waxaan ku jiray un gulfaan ku jiray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meydkiina waan soo aasnay. Haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin iyagaan hadda la fadhinaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan rabnaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo reerkaasu, haddii Alla ku roonaado, waa reer aad ugu baahan ilmaha agoontoobay. Waxay u baahan yihiin dadka islaamka ah inay haddii Alla idmo, haddii Alla ku roona, ay u soo gargaaraan.
Ugu dambeyn, aabe Cabdi Faarax ayaa ummadda muslimiinta ah waxa uu ka codsaday Alle ka sokow in lala garab galo korinta carruurtan ku agoontoobay weerarkii Zoobe 2 oo dad badan ay ku nafwaayeen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen.
Anoo ah Cabdi Faarax Cali oo jooga tabeellaha, wiil kubeey ahoo laba ah oo qaraxaas ku dhimatay oo ilmahooda bil u raadsanaysi, ninna as 10 ka tegey, ninna lix as ka tegey, 16-kaas ayaa aniga hadda jilbaha ii saaran. Nin 80 jir ahna waan ahay. Waxaan hadda haaya male oon ku biilaa ma haayo. Nimankii u biilaayo u shaqaynay jaadley ahaayeen, way dhammaadeen, way tageen. Mid isbitaalka Digfeer, midna dhagaxda hoostiisa laga soo bixiyey, soo qaar maqantan qaar ka duugay. Kulley waxaan ka codsanaa caalamka ama adduunyada ama inta wax nagu tabarrucaan karto na siinayso in ilmahaas liila garabka liigu qabto, liila walwaalo. Haddii dibadda ay tahay, hadday gudahay tahaybo, nin alla ninkii islaam ah oo gacantiisa ay isoo gaari karto waa inay isoo gaarsiiyaa ilmahaasana oo 16 ah oo labadoodii aabba ay dhinteen, labada wiilna anaa ka dhalay. Mid Xasan Cabdi Faaraxa la yidhaha, waa ninka u weyn. Kan kalena waxaa la yidhaha Bilow Cabdi Faaraxa la yidhaahdaa. Isbitaalka Digfeeraan shalay ka soo bixi, galabnimadiina waan iska xabaalay, koombuu ku jiray. Ilaahay oo u naxariisto, alxamdulilaah. Lambarkayga waxaa waaye furaha 5 waaye 92 63 80 waaye. Furaha 5 waaye 92 63 80. Furaha 5 waaye 92 63 80.
Cumar Guxurbaynta City, Muqdisho.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.